Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland maanta waxa uu xariga ka jaray mashruuc ay fulisay wakaaladda biyaha ee Burco, sida warkan uu inoogu faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Wardi.
Wasiirka wasaaradda horumarinta iyo kheyraadka biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore iyo maamulka wakaalada biyaha ee Burco oo uu horkacayo Brofesor Cabdixakiin Maxamed Maxamuud ayaa dhagax dhigis iyo sidoo kale xadhigka jar ku sameeyey mashaariic ay fulisay wakaalada biyaha ee Burco. Saaka aroortii hore halkan oo xarunta wakaalada biyaha ee Burco waxaa ka dhacday xaflad siyaarsaraha loo soo agaasimay, islamarkaana ay maamulka wakaalada biyaha ee Burco kusoo bandhigayeen qalab cusub ay kusoo kordhiyeen wakaalada biyaha ee Burco iyo waxqabadka ballaadhan ee la taaban karo ay ka fuliyeen magaaladani Burco. Munaasibadan waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Saleebaan Cali Koore, gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Baqdaadi, maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale ka degmada. Waxaana madashaasi ka hadlay ugu horeyntiinba maareeyaha wakaalada biyaha ee Burco Brofesor Cabdixakiin Maxamed Maxamuud oo ka warbixiyey qalabkaasi iyo horumarka wakaalada biyaha ee Burco, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Halkan waxaan brief yar ka bixinayaa, wasiir, ku soo dhowaada wakaaladda biyaha Burco. Halkan waxaa yaalla qalab kala duwan oo uu bangigu wakaaladda hore ugu mariyey inuu lacag ka sii bixiyey oo alaabtaa ku soo iibsanay. Lacagtaasoo aanu iska lacagtaasi waxay ahayd $160,000 oo iyo 600 oo uu bangiguna amaahiyey. Lacagtaa waxaanu soo siisannay qalabkaa arkaysaan oo ka kooban 1936 xaboo beeba oo isugu jira 8 ilaa 1 inch. Waxaa kaloo aanu soo siisannay saddex mashiin oo waaweyn oo kuwa halkaa ku arkaysaana saddexda mashiin. Waxaa kaloo iyana aanu halkan noo yaalla saddex bam oo kala ah bamka 22-ka motoriska, 18.5 iyo laba midhoo 18-a. Waxaa kaloo halkan ku aragtaan fittings kala duwan oo 150 xaba ka kooban, oo hadday tahay saacadihii, hadday tahay elbowyadii, hadday tahay air valveskii, hadday tahay fittings ka soo arki doontaan, iyaguna halkan inoo yaalla. Waxaa kaloo halkan inoo yaalla cagaftaas aa aragtaan oo aan ugu talagalnay inaanu biyaha magaalada, annagoo cagaf horena lahayn, inaanu biyaha magaalada wixii dhiman ku haqabtiro. Waxaa kaloo iyana halkan inoo yaalla laba gaari oo
Iyaguna waxaa ka hadlay madashaasi maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad iyo sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdulaahi Nafaqo, gudoomiyaha Baanka Dhexe Cali Baqdaadi, wasiirka wasaaradda horumarinta iyo biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore oo dhammaantood ku ammaanay maareeyaha waxqabadka baaxadda leh uu ka fuliyey tan iyo intii uu joogay wakaaladaasi. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaan idiin sheegayaa, bangiga iyo waxtarka guddoomiyuhu kuma koobna wakaaladda biyaha Burco. Laba meeloodba dhaqaaluhu waa dowladda hoose degmada Burco iyo wakaaladda biyaha. Waxaan dadka u caddaynaya oo halkanna ka sheegaya, labadaas waxay ku soconayaan oo ay ku dhaqdhaqaaqayaan gacanqabashada.
Leh. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maareeyaha wakaaladda biyaha iyo maareeye ku-xigeenka iyo shaqaalaha weynaha wakaaladda biyaha, runtii u dhabar adeegay firfircooni dheeriya iyo horumar badan oo la taaban karo runtii ku soo kordhiyey.
Waxaan ku faraxsan inaan ka soo qayb galo xafladdan ama daahfurkan alaabta cusub loo keenay wakaaladda biyaha. Baanku runtii saa la sheegay uu sii maalgeliyey oo micnu maaha anaga lacagta bixinay, waanu sii hormarinay markaan si saxa u dhigo oo lacagta beri dambe ayaana la sii.
Waxaan ammaan khayralcaadiya oo aan hore looga baran Somaliland dusha ka huwinayaa Baanka Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan isleeyahay waa tallaabo hore loo qaaday aan looga baran muddadii faraha badnayd aynu Somaliland soo joognay, in baanka Somaliland, baan kastoo caalamkii lacag ciduu ku siiyaa bilaash ma jirto. Noocuu doona baanku ha noqdo, ama Islamic ha noqdo, ama conventional ha noqdo, ama baananka caalamiga ah, baan kastaa waxaa laga doonaa waa amaah. Haddii baankii Somaliland maanta $200,000, waxaan kaloo halkan mar labaad ku ammaanayaa maareeyaha oo ah nin vision leh runtii, oo vision weyn leh, iyo maareeya ku-xigeenka iyo shaqaalaha wakaaladda oo aan isleeyahay la'aantood Aan la-aantood isleeyahay hawshani ma dhacdeen. Fishankaa guddoomiyaha baanka iyo anigaba noola yimid, guddoomiyaha baanka iyo annagu.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda horumarinta iyo kheyraadka biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa xadhigga ka jaray mashaariicdaasi, halka uu qaar kalena dhagax dhigay. Iyadoo aynu ognahay biyuhu inay nolosha lagama maarmaan u yihiin, waxaa waajiba qof kasta oo ku nool magaaladani Burco inuu helo biyo ku filan. Iyadoo taa ka duulaysa, wakaalada biyaha ee Burco waxay gaadhsiisay biyo bilaasha kaamamka magaalada Burco, taasoo ay ku nool yihiin dad danyara. Waa kuwan iyagoo cabiraya dareenkooda.
Aad iyo aad salaan ka bacdi, waxaanu aad iyo aad ugu farxnay biyaha naloo keenay ee ah haraadku naga baay. Dad danyarabaa meesha degan oo agoon leh oo curyaamiin leh oo dad aan biyahaba iibsan karin.
Waxaanu uun ku faraxsannahay in ay biyuhu idin soo gaadhaan, maadaama aad wakhti dheer biyo sugayseen, oo aannu isleenahay dad xaq u le baad tihiin in biyaha iyo khayraadka dalka iyo iskuullada iyo cisbitaallada iyo wixii awood loo helo waxbarashada inay idin soo.
Maxamed Yuusuf Cabdilaahi, Maxamed Wardi, Somali Cable TV.